Fadhigii 89aad ee Golaha Wasiirada Somaliland uu shir guddoominayey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha ayaa maanta ka qabsoomay xarunta qasriga madaxtooyada, waxaana diiradda lagu saaray arrimo kala duwan oo muhiima. Ugu horreyn, shirku waxa uu bogaadiyey gulaha taariikhiga ee madaxweynaha Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminayo ee booqashada ku jooga waddanka Maraykanka u soo hooyeen dalkan iyo kulamadii midhodhalka ahaa ay la yeesheen hay-adaha kala duwan ee dowladda Maraykanka iyo diblomaasiyiinta. Sidoo kale waxa uu golahu warbixin la xidhiidha amniga guud ahaan dalka ka dhageystay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka gobollada iyo degmooyinka, Mudane Cabdinaasir Caydiid, isagoo xusay in sugidda amniga dalku ay meel wanaagsan marayso. Dhinaca kale, waxa uu golahu warbixin dheer oo ku saabsan xaaladda abaarta ee dalka ka jirta ka dhageystay wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, Mudane Siciid Sulub Maxamed, oo ka mid ah guddiga gurmadka abaaraha, waxaana uu ku dheeraaday tallaabooyinka muuqda ay guud ahaan qaadeen sidii dadka iyo dunyada abaaruhu saameeyeen loo gaadhsiin lahaa baadiyo biyaba, isagoo golaha u sharaxay qorshaha wejiga afaraad ee gurmadka abaarta iyo tallaabooyinka ay xukuumaddu qaadi doonto. Gebagabadii shirka, golahu waxa uu isku raacay in guud ahaanba la xoojiyo amniga dalka, ciidamada kala duwan ee dalka iyo shacabkana waxa uu ku booriyey inay labalaabaan adkeynta amniga. Waxaa kale oo golahu u soo jeediyey dadka muxsiniinta ah iyo guud ahaanba shacabka Somaliland inay ka qayb qaataan howlaha qaran ee gurmadka abaaraha, bulshadana lagu taakulayo. Guulad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.